Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababar usoo xiray ciidamo kumaando Soomaali ah oo ay tababartay dowladda Turkiga. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen dalka Imaaraadka Carabta. Dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Abi Muuse ee degmada Afgooye ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu sameeyey degmadaas. Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta ee Somaliland ayaa diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shacabka ku nool deegaanka Wajaale ayaa waxa ay tilmaameen in Wajaale dhinaca waxbarashada, caafimaadka horumar ay ka sameyneyso. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in deegaano hor leh ay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanka Balli Cas ee hoos yimaada degmada Salaxley ayaa waxa ay tilmaameen in xanuuno ay ka qaadeen diyaarado aan la garanayn oo duqeymo ka geystay deegaankaas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ka hadlay xiisada ka ogan Bariga Dhexe ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.